Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Tani waa SMC. Mowduuceenna wuxuu daaran yahay gabar xijaaban Soomaaliyeed ayaa maalintii shalay ahayd waxay ka soo degtay garoonka Aadan Cadde iyadoo wadata a. Gabadhaasi dood fara badan ayaa ka dhalatay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad shanta qaaradood. Sababtay tahay gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah garoon dalka Soomaaliya iyadoo ay wadata ka soo degtay oo xijaaban oo ku xaragoonaysaa lama arki jirin. Laakiin dad qurbaha jooga oo Soomaali ah gabar ay wadata iyo waa lasoo sawiri jiray, sida Ilhaan Cumar iyo kuwo kale. Haddaba arrintan dood badan ayaa ka dhalatay baraha bulshada. Intaan ogahay shacabka Soomaaliyeed, gabadha waatan way xijaaban tahay, garoonka Aadan Cadde Muqdishoy ka soo degtay, ey ayay wadataa, way xijaaban tahay gabadha, okiyaal inuu u saaran yahay waan u malayaa madaxa, saas ay Xamar kula soo degtay. Dood fara badan baa ka dhashay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen annagu dhaqankan ma lihin, yacni diiniyan haddii la fiiriyo eygu waa nijaaso, haddana saasay tahay macnihii dadkii hore way ku ugaaran jireen sida caamka ah, meeshii uu qabtana ugaadha waa la iska goyn jiray. Qaar waxay dhaheen gabadhan macnihii eyga inay ku ugaarato uma aysan keensan, xaragay u keensatay, waa gardarro in ay macnihii wax caadiya nooga dhigto shacabka Soomaaliyeed. Haddaan nahay ey lagu xaragoodaa shacabkii indhahooda garoonka in ma arkaysa laga dhigaa qof walba eyga inay caadi la noqoto sidii reer galbeedka ama gaalada waddamo ka mid ah, macquul maan. Doodaasi marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal sameeyey oo xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed una dhashay beesha Habar Eji ee Cayr Habargidir. Cabdiraxmaan qormadiisaan akhrin doonaa, wixii kaaga baxay adaa ii sheegi doona. Eyga ayuu soo qaatay iyo gabadhii. Hadda ka hor markii aan Suudaan tegay bilowgii hore ee 1990-kii ayaan arkay buu leeyahay eyga oo xaafadaha lagu haysto, masaajidana iska gaafureega. Anigoo leh war miyaysan dadku muslim ahayn ayaa la ibaray in Suudaantu ay maalikiye yihiin. Yacni afar madhabaad jirta, Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xaniifiyada, Xambal soo maa waaya. Ayaa la ibaray in Suudaantu ay maalikiye yihiin, Imaam Maaligna uusan eygu agtiisa nijaas ka ahayn. Haddii aan sii baaray waaba sidaa oo imaamku wuxuu cuskaday aayadda Qur-aanka ee odhanaysa cuna ugaadha ay idiin soo qabtaan, oo loola jeedo eeyaha, iyo xadiiska Bukhaari ee Cabdullaahi bin Cumar wariyey ee odhanaya eeyaha ayaa masaajidka nebiga ku kaadshi jiray, way soo geli jireen waana ka bixi jireen, cidna ma biyo cidna ma biyo raacin jirin. Waay markii Imaam Maalik la weydiiyey xaggeed ka maraysaa xadiiskii kale ee Bukhaar ama Bukhaari ula jeedaa ee faray in weelka uu eygu afka geliyo 7 jeer la dhaqo, ayuu ku jawaabay amarkaasi waa mid cibaado ah ee ma ah mid nijaas tilmaamaya. Wuxuuna raaciyey in jinaabada laga mayranayo iyadoo minadu aysan nijaas ahayn. Dood kama taagna in xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam eeyaha loo adeegsan jiray howlaha ugaarsashada, casrigaanna kuma sii jiraan oo nolosha qaybo badan oo ka mid ah ayay ku lug leeyihiin. Mar waa dhaqaatiir eeyuhu, mar waa hor hagayaal eeyuhu, mar waa askar amniga sugta eeyuhu, marna waa digayaal iyo ka sii badan.
Waa halkii ay culimo usuulku baaca ku leh diinta ka odhan jireen. Fadwadu waxay isla beddeshaa, isbeddeshaa buu ula jeedaa, wakhtiga, xaaladda, deegaanka, dadka iyo duruufaha. Doodda la xiriirta nijaasnimada eyga iyo dhaqashadiisa waa mid gudaweyn. Inta badan jamhuurta culimada waa dhinac, Imaam Maaligna waa dhinac. Ma ahi shiiq caalim ah oo dooddaas sidii la rabay u qaadaa dhigi kara. Keliya waxaan doonayey in aan baraarujiyo inay aragtiyo kala duwan jiraan. Diinteennu waasac, wakhtiga lahana qaadi karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaad moodaa in gabadhan eyga wadata ee eraboorka Aadan Cadde uu difaacayo. Daliilkanna wuu soo qaatay, isbarbardhig waa uu sameeyey. Marka su-aal baan ku weydiinayaa: horta gabadhan meesha ka soo degtay qabiilka ay u dhalatay yaa waay? Annaga waxaan macnahayna dillooday qabyaalad. Qofka ma og tahay qofkiisi? Cabdiraxmaanna waxaan ku naqaanaa isaga wuxuu difaacaa qabiilkiisi inta badan. Qofka hadduu qabiilkiisi qalad uu ku jiro iyo sax, qiiluu u raadiyaa, wuu soo fariistaa, waxbuu soo qoraa, wuu hadlaa. Sida aan ku baranay waay. Falcelin fara badan ayaa laga dhiibay qormadan markuu hadda soo dhigay, saacad iyo wax ka hor soo dhigay. Dhegayste, gabadhan yay u dhalatay, qabiilka ay tahay soo sheeg. Waan ogaanaynaa markaasi Cabdiraxmaan sababtuu ku difaacayo. Cabdiraxmaan hadda ka horna macnihii Balqiis ayuu si qaldan macnihii uu u soo qaatay tusaale, isagoo raba in la yidhaahdo xuquuqda dumarku u doodaa. Balqiisna markaasi markay xukunka haysay gaal bay ahayd, qoraxda ay caabudayeen iyadii tiimkeeda. Laakiin markay muslintay kadib, waa tii Nebi Saleemaan inuu guursaday aan rajaynayo, ma talin. Marka Cabdiraxmaan badanaa reerkiisuu difaacaa, qalad iyo sax. Gabadhan ciday tahay soo raadiya. Eeraboorkan hadda waxaa u badan Habar Gidiraa u badan. Dembiilahooda ma qabtaan, way fakiyaan. Macnihii wixii diinta ku gafaaya, wixii qaldan, wixii saxan, iyaga waxooda waxaa weeye adiga le karso, adiga le dubo, adiga le daangeysay u badan yihiin. Ha la soo baara gabadhan qabiilkeeda, soo raadiya cidday u dhalatay. Kow waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi eyga waa lagu ugaaran jiray. Waa sax, wax la inkiri kara maaha. Laakiin gabadhan eyga inay ku ugaarata may u keentay eraboorka ay ugala soo degtay? Adaan ku weydiinaa, inay baxdo sagaaro iyo ama sakaaro iyo deero iyo ay kusoo ugaarsato may eygan u wadataa gabadhan muxajabaadka ah eyga la soo degtay? Second, waxaan rabaa inaan sheego, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi fadwada way isbedeshay had walba xaaladda iyo dhaqanka dadka iyo duruufta. Okay, annaga xaalad ey aan u baahannahay in lagu xaragooda ma joogna haddaan nahay Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan ahaan ey ma ku xaragoodaan eraboorada, guryaha, garoommada? Yacni ey ma ku xaragoodaan markii ay soo labistaan? Dhaqankeenna ma yahay? Su-aal waayo. Waddamada muslimiinta ah ey adoo ku xaragoonaya eerboorka ma lagala degaa diyaaradda? Taasna jawaabteedan idinkaan idinka rabnaa. Sida Qatar, wadamada macnihii Sacuudiga, adoo ey ku xaragoonaya oo qaarkood xataa 100% muslim maan Sacuudiga, waad ogtihiin, dadaan muslim ahaynaa degan, iyagoo adoo ey ku xaragoonaya ma lagala degi karaa eerboorada? Idinkaa jawaab idinka rabnaa. Waay, haddii dhaqankeenna uusan ahayn in ey lagu xaragoodo, Cabdiraxmaan yacni hadda in uu si dadban u difaaco gabadhan xijaaban oo eyga eraboorka la soo degtay, ummadda ay u wada jeedo, so normalization caadi soo ugama dhigaayo, maadaama xildhibaan qaran uu yahay ummadda Soomaaliyeed, yacni in eyga lagu xaragoon karo eraboorada, ma arkaysa, la iska wadan karo, dhibaata aan ku jirin.
Inuu caadi uga dhigaayo ma u muuqataa? Waa su-aal, mise uma muuqato? Adiga dhegaysta, maxay kula tahay eyga Soomaaliya dhaqan ahaan in dadkeenna ay ku xaragoodaan eerboorada? Maxay kula tahay adi ra'yigaaga? Wixii ra'yigaaga ah waa noo reebi doontaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed burka diirimaad ayuu dib ugu noqday. Imaam Daahir baa la socday, imaamkii kalea la sugi, Cali Guudlaawe waa la socdaa. Cabdulle Caroone iyo Maxamed Muuse dagaalkooda, Abgaal baa wuxuu leeyahay xoolihii Cabdullow aad dhacdeen markii ugu dambeysay keena. Marka fayska saddexaad ee gogosha ayuu soo xirayaa. Sheekh Shariif nabaduu ka shaqaynayaa tolkiisii. Su-aasha marka iiga soo jawaaba dhegaysta, eygan eeraboorka gabadhan xijaaban ay kala degtay, Cabdiraxmaan si dadban hadda uu ku difaacayo, gabadhan ayay u dhalatay, qabiilkeeda soo ogaada. Second, macnihii annaga dhaqankeennu ma yahay in ay gabdhaheenna iyo wiilasheenna ay ku xaragoodaan eraboorada iyo magaalooyinka? Adiga maxay kula tahay, sax miya mise waa qalad? Su-aalahaasi jawaabahooda haddaad garatay iyagoo tagan soo tuura. Firdowsa.